Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah Maraykanka oo sheegay in xubinimada Soomaaliya ee golaha ammaanku ay sumcad xumo ku tahay Qaramada Midoobay. Dalka Suudaanna waxaa sii xoogaysanaya dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa RSF. Koongana waxaa lagu dilay dad ka badan 41 qof. Daawadal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Dhowaan waxaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay xubin aan joogto ahayn ka noqotay Soomaaliya. Fadhi uu yeeshay goloweynaha Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu ansixiyey shan waddan oo muddo 2 sano ah si aan joogto ahayn ugu jiraya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaasoo ay Soomaaliya ku jirto. Tallaabadan oo ah mid la yaab leh maadaama oo lagu daray Soomaaliya oo la tacaalaysa amni xumo dalkeeda ka jirta, ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah diblomaasiyiinta Maraykanka. Ku-xigeenkii hore kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan Afrika, Ambasador Tibor Nagy, ayaa sheegay in arrintani tahay wax lagu kaftamo oo aan xaqiiq ahaan loo qaadan karin. Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya ku dartay golaha ammaanka. Tani waa tallaabadii ugu dambeysay ee lagu kaftamo ee ay qaado hay'ad caalami ahi, sida inay u baahan tahay inay ku caanbaxdo sumcad xumo, ayuu yidhi Ambasador Tibor Nagy oo qoraal ku baahiyey bartiisa X amba Twitterka. Waxaanu intaasi ku daray, hadda wixii ka dambeeya waxaan ugu yeedhi doonaa golaha ammaanka golaha nabadgelyo xumada. Tirada dhimashada ayaa gaadhaysa 41 qof kadib weerar ay xagjiriin ku qaadeen tuulooyin ku yaala bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Sidaasi waxaa sheegay afhayeen u hadlay ciidamada dalka Kongo. Tirada guud ee lagu dilay gobolka ilaa Salaasadii toddobaadkii hore ayaa ka dhigaysa inay gaadho 80 qof. Afhayeenka militariga gobolka waqooyi ee Kongo ayaa sheegay in weeraradii tuulooyinka Masala, Mabasana iyo Mahini ay fuliyeen xubno ka tirsan ciidamada isbahaysiga dimuqraadiga ee ADF. ADF oo xaruntoodu ay tahay bariga Kongo waxay sheegeen inay isbahaysi la yihiin kooxda la baxday Dowladda Islaamka, waxayna fuliyeen weeraro joogto ah iyagoo xasilooni darro ka abuuray gobolka oo kooxo badan oo xagjirin ay ka dagaalamaan. Kooxda ayaa ka soo jeeda dalka dariska la Kongo ee Uganda, waxaana la rumaysan yahay inay ka dambeeyeen dhowr weerar oo ka dhacay gobolka oo ay ku jiraan kan tuulada Masawana, halkaasi oo 17 qof lagu dilay. Dhakhaatiirta mid ka mid ah cisbitaalada magaalada hareereysan ee Alfashar ee dalka Suudaan ayaa sheegay in lagu khasbay inay xidhaan cisbitaalkaasi ka hor inta aan la weerarin. Hay'adda MSF ayaa gacanta ku haysay cisbitaalkaasi, wuxuuna ahaa, sida hay'addu sheegtay, cisbitaalka keliya ee magaalada ka shaqaynayay ee la keenayay dhaawacyada dagaalka. Dhowr maalmood ayaa la sheegayey in cisbitaalka ay ku soo dhacayeen madaafiic sababay dhaawac iyo dhimasho. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan askarta RSF ay soo galeen magaalada Alfashar. Sabtidii, cisbitaalka ayay rasaas ku fureen, waxayna bililiqaysteen daawo, qalab caafimaad iyo gaadhi kuwa gurmadka degdega ah. Sidoo kale waxay weerareen shaqaalaha cisbitaalkaasi. Dagaalka dartiis, shaqaalaha yagu ma ayna awoodin inay caddeeyaan dhimashada iyo dhaawaca tiradooda. Hay'adda MSF waxay sheegtay in hadda cisbitaalku uu xidhan yahay maadaama uu dagaal ku soo dhowaaday. Ciidamada dowladda Suudaan waxay dagaal kula jireen sanadkii lasoo dhaafay kuwa RSF, waxaana sidoo kale lagu eedeeyey xadgudubay baahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku joogo caasimada dalka Norway ee Oslo ayaa maanta kulan la qaatay boqorka dalka Norway, Boqor Harald, iyo dhaxal suge Haakon Magnus. Madaxweynaha iyo boqorka Norway ayaa ka wada hadlay xidhiidhka laba geesoodka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Norway, iyagoo diiradda saaray iskaashiga labada dal ee dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, amniga, isbeddelka cimilada adduunka iyo arrimaha bulshada, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya.
Sidaas oo kale, madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey boqorka dalkaasi iyo shacabka Norway taageerada joogtada ah ee siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan xilligan, sida uu sheegay, oo Soomaaliya ku jirto dib u dhiskeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la wadaagay Boqor Harald horumarka iyo isbeddelka weyn ee ka socda Soomaaliya, gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo wixii la mid ah, isagoo xusay dadaalada dowladda ee ku aaddan nabadeynta, kobcinta dhaqaalaha iyo hagaajinta adeegyada bulshada, isagoo adkeeyey nabadda iyo horumarinta gobolka inay door ka qaadanayso Soomaaliya, walow ayna awooddaasi ilaa hadda yeelan. Ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa ku guuleystay codadka ugu badan ee doorashadii baarlamaanka Yurub ee dhammaadkii usbuucan, taasoo sare u qaaday meeqaamka gudaha iyo dibaddaba. Dhammaan codadkii la tiriyey waxay ku guuleysteen Talyaanigu 28.8% codadkii la dhiibtay, taasoo afar jeer ka badan tii ay qaadeen doorashadii Midowga Yurub ee ugu dambeysay ee dhacday sanadkii 2019-kii. Waan ku faanaynaa in Talyaanigu uu isu soo bandhigi doono G7 Yurub oo leh dowladda ugu awoodda badan. Tani waxaan horay u dhicin balse maanta dhacaysa. Waa wax lagu qanco iyo sidoo kale mas'uuliyad weyn, ayay tiri Milano. Xisbiga Dimuqraadiga ee bidixda dhexe ayaa kaalinta labaad galay, isagoo helay 24% codadkii la dhiibtay, halka koox kale oo mucaarad ah oo lagu magacaabo Five Star Movement ay gashay kaalinta saddexaad iyagoo helay 9.9%, taasoo ah tii ugu liidatay ee heer waddan oo dhan tan iyo markii la aasaasay sanadkii 2009-kii. Codbixinta Midowga Yurub waxay muujisay in isbahaysiga talada haya Milano oo ka kooban xisbiyo ka soo kala jeeda midigta dhexe ilaa midigta fog ay arkeen taageeradooda in ka badan 47% marka la eego 43% ilaa doorashadii 2022-kii. Natiijooyinka gebi ahaanba lama bixin. Waa guul la taaban karo oo muujinaysa in dhammaan dhinacyada aqlabiyadda ah ay awoodeen inay si wadajir ah u koraan, Meloni ayaa sidaasi sheegtay. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Waxaan idiin soo tabanaya anigoo Cabdulqaadir Carab ah. Intayna wararkaa war lamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.